Laakiin shirkani waa shir muhiima oo kooxdan hadda dalka maamulaysa lagaga badbaadinayo barakicinta dadka shacabka ay ku hayaan, oo dhulkoodii iyo meelihii ay deganaan dadka masaakiinta ay ka barakicinayaan, ciidamadii qaranka oo ay burburinayaan, dastuurkii oo ay bedelayaan oo ay dastuur iyagu leeyihiin qoranayaan, iyo guddi doorasho oo aan laysla ogolayn oo ay samaysteen oo doonayaan inay doorasho wax u ego beena ay waddanka yidhahdaan waa ka qabanaynaa, iyo waxyaabo badan oo fara badan oo runtii waddanka dhibaato gelin kara oon halka lagu soo koobi karo, oo ka mid tahay khayraadka waddanka inay dadyow kale iyo dowlado kale u gacan gelinayaan. Marka waxaasoo dhan ayaa lagaga badbaadinaya. Marka waa badbaado lagaga badbaadinayo kooxdan iminka joogta inay qarankii ay sidaa u galaan.
Shirkan shirarkii hore ee sannado ka hor halkan ka dhici jiray ee mucaaradku, Xasan Sheekhna uu qayb ka ahaa, ay yeelan jireen, muxuu kaga duwan yahay?
Markii dhinac laga eego waxba kagama duwana, sababtoo ah madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan, anigoo aad u ixtiraamaya mudane Farmaajo, waxyaabihii lagu eedeynayey faylkii laftirkiisii ayuu qaatay Xasan Sheekh, kii ayuu ku dhaqmayaa. Intii uu ka hadli jiraa laga hadlayaa. Hadduu isagu isdhegaysta keliya aanu ku filanba in cid la hadasho uma baahna, laakiin waa ka xumaa inaanu ismaqlayn.
Waayahay, haddii siyaasiyiinta ee halkan hadda ku shirsan mid ka mida uu soo baxo sida Xasan Sheekh uu sanadka hore u soo baxay, markuu filada tago sida Xasan Sheekh uu isku bedelay, saad aaminsantihiin inuu asaguna noqdo, maxaa diidaya?
Waayo aragnimo badan baan hadda haysanaa, waxaanan aaminsannahay inaan ka taxadari doonno haddii Alla yidhaah. Iyaga laftarkooduna ay waayo arag yihiin oo ninkii khalad gala aan laga yeelayn ogyihiin meesha lagu soo celinayo. Waa kaa.
Ugu dambeyn marka maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ciidamada qaranka ha la isgarab taago, maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada inay dastuur ku shaqaysa ha laga shaqeeyo. Haddii nin waliba waxa uu hadduu Xasan Sheekh iminka bedesho dastuurka, waxa uu rabo u bedesho, ka ka dambeeyana siduu rabo u bedesho, ka ka dambeeyana siduu rabo u bedesho, waxay noqonaysaa meel lagu kala tegay. Marka waxaan rajaynaynaa in midnimada iyo isku haynta madaxweynaha mas'uuliyaddiisa koowaad waa isku haynta qaranka Soomaaliyeed. Haddii qarankii kala tagana wuxuu isla hayaa ma jirto. Qarankiina waa kala tegay, iminka wax yar baa sii socda, intaa haddaan la badbaadinina waa sii kala tegaya. Waa mahadsantihi.